Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal oo xilligan oo kale aad kala socotaan idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Barnaamijkeenna xubnaha aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona waraysi ku saabsan xuska maalinta afka hooyo ee 21-ka February, iyo sidoo kale baaq nabadeed oo uu dirayo mid ka mid ah culimada reer Somaliland oo barnaamijka Xogogaal u waramay. Dhammaadka barnaamijkana waxaad ku maqli doontaan.
Nimuhu berihelay birkaga adago, haddii aan la bogsiin ma baaqsado. Haddii aan la bogsiin ma baaqsado.
Waa hagaag, nimuu beri helay bir kaga adagoo haddii aan la bogsiin ma baaqsado. Waa codkii halaasiga ahaa hobolladii weyneed, hobolla iskuma jiraan, ee Faadumo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq iyo heeladii qaraamiga ahayd ee Hinqad oo ay markan codkeygii miirka qaadka lahaa inagu soo gaarsiin doonto. Dhammaadka barnaamijka ayaad heeladaasi ka bogan doontaan.
Waxa lahaygu saliidaha isaraha kiciyo nafsaharay
Waa hagaag, xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Xogogaalna waxaynu ku soo qaadanaynaa qodob aynu kaga hadlayno xuska maalinta afka hooyo oo ay u qoondeysay hay-adda UNESCO ee Qaramada Midoobay in sanadkiiba la xuso. Maalintan ayaa ahmiyad weyn saareysa in ummad walba wax iska weydiiso kobcinta iyo kaalingelinta afkeeda hooyo. Ilaalinta afka hooyo waa mas-uuliyad ina wada saaran, islamarkaana u baahan inaynu geesaha ka wada istaagno. Afka hooyo waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay sumadda amaba baadisoocda ay ummad walba leedahay oo ay kaga duwan tahay ummadaha kale ee kownka kula nool. Haddaba waxaynu kusoo qaadan doonaa xubintan waraysi aan la yeeshay agaasime ku-xigeenka idaacadaha Radio Hargeysa, Mudane Maxamed Siciid Maxamed, oo ka mid ah warfidiyeenada waaweyn ee dalkeena, warfaafintana kusoo jiray muddo dheer, oo aan wax ka weydiinayo kobcinta iyo ilaalinta afka hooyo doorka ay warfaafintu iyo warbaahintu ku leedahay. Waa kan agaasime Maxamed Siciid oo ka hadlaya muhiimadda ay leedahay xuska maalinta afka hooyo.
Subeer, waad mahadsan tahay. Maalinta horta 21-ka February, hay-adda Qaramada Midoobey UNESCO ayaa u qoondaysay dal kasta ama ummad kasta afkeeda inay qiimayso. That means waxa weeyaan 3000 iyo ilaa malaha 300,000 oo luuqadoodba adduunka lagaga hadlaa oo dee kala nooc nooca. Horta luuqaddu waa dhaqan ummadi ay leedahay oo fac ka fac lasoo maalayay. Markaa kaalin fiican ayaa looga baahan yahay in laga qaato ilaalinta luuqadda bulshadaasi meesha ku nool. Haddii kale, sida casrigan aan joogno, xadaaraduhu waa afaf kanuun, xadaaradaha isriixaya. Markaa afaf baa baaba'aya, afaf kalaa xoogaysanaya. Iminka adduunyada luuqadda koowaad ee international laysku fahmaa waa afka Ingiriisiga. Toddoba luuqadood baa lagaga hadlaa Qaramada Midoobay oo laga ogol yahay. That means kuwaasaa la higsanaya. Markaa afaf badan ayaa baaba'aya. Taas awgeed ayaa loo leeyahay, Qaramada Midoobay u leedahay, war dalalka waa inay afafkooda ilaashadaan. Markaa afkeena Soomaaligu af hodana oo ku baliiqa oo afafka ugu fiican caalamka ka mida. Nasiib wanaag waana u leeyahay qoraal Latinia ayuu leeyahay. Warbaahinta markaynu usoo noqono, warbaahintu adeegsiga ay adeegsanayso afka waxa weeyaan ilaalintii afka oo kale, oo rediyoyada, idaacadaha, telefishinada, wargeysyada qoraalka, sugaanta lagu gabyayo, sugaanta lagu heesayo, waa ilaalinta afka hooyo.
Bal waagii aada warbaahinta kusoo biirtay qarnigii hore, 80-madii, bal sawir naga sii warfidiyeenkiinii waagaasi door intee leeg baad ka qaadan jirteen ilaalinta afka hooyo?
Aad baa looga qaadan jiray, qeyb libaax ayay warbaahintu ka ahayd. Luuqadda laysku wada fahmo, luuqado lahjado badan baa jira Soomaalida dhexdeeda, oo Soomaalidii shanta ahayd ee shanta gumaysti wax kala haysteen af Soomaali bay wada ahaayeen, haddana lahjad dialect bay kala lahaayeen. Nasiib wanaag dialect lahjada la qaatay ee warbaahinta loo qaatay waxay ahayd ta Somaliland ee idaacadaha iyo telefishinada iyo qoraalka lagu samayn jiray. Waayo afmaymey baa ku jiray, oo dee waxaa jiray afaf kale oo dee haddana Soomaaliya haddana si kale ah waa lahjado. Marka afku wuxuu ahaa standardka ugu sarreeya ee miqyaaska wax lagu qiyaaso kan Somaliland loogaga hadlo ayuu ahaa idaacadaha lagaga hadli jiray. Waxaana lagu ilaalin jiray, xilli kasta waxaa soo bixi jiray hab warka loo gudbiyo. Ya for example, 1957-dii markii BBC da la furayey, Xaaji Cabdi Ayuub, alla naxariistay, hadalkii ugu horreeyey uu ka yidhahdo waxay: "Halkani waa la BBC London oo bariidinaysa dadka afka Soomaaliga ku hadla." Maxaa haddana la odhan jiray? "Halkani waa BBC London oo salaamaysa dadka afka Soomaaliga ku hadla." Isbedelaa imanayay warbaahintu ay wado marba xilliga laga socdo. Dagaalada dhacaya, fallaagooyin ayaa qaar lagu sheegi jiray, qaar waxaa lagu sheegi jiray mujaahidiin. Ya marka af Soomaaligu wuxuu ahaa waxa la adeegsada ee warbaahintu adeegsata ka ugu fiican. Waxaana la doonaya qofka wariyi inuu xusho ereyada ugu fiican marka uu war samaynayo.
Waa gartay. Xilligaasi waxaa jirtay rag badan oo warfidyeennada ka mid ah Soomaalida oo ereya bixino waaweyn oo bulshadu aada u adeegsato hal abuuray. Haatanna waxaa lagu xantaa wariyayaasha xilligan inay ereya abuuraan iska daayee af Soomaaligii bay calaashanayaan. Amuurta maxaad ka leedahay, agaasime?
Way jirtaa arrintaasi. Ninka warfidiyeenka ah ama broadcasterka ah ama weriyaha aba ee journaal wax ku qoraya wuxuu xulan jiray ereyada suitableka ah. Ereyada erey bixin baa la samayn jiray. Ilan wax weyn wararka foreignkaynu turjumayno, marka aynu turjumayno waa inaynu luuqadeena ku tujinaa. Iminka warka Putin iyo Biden oo shalay laba magaalo oo kala duwan oo Yurub ku yaalla joogay, midba sibuu hadlayay. Sidaad u turjumayso waa inaad luuqadaada ku salayso. Marka waxa weeyaan wariyaashan dambe imika soo baxay, wariyaashii hore horta waxay ku fiicnaayeen xulashada hadalka, xulashada ereyada af Soomaaliga ay ku turjumayaan luuqadan kale. Waayo berigii hore waxaa jiri jirtay wariyuhu iyada oo warku Ingiriisi ku qoran yahay inuu isha ku bedeli jirayba ama faryaro uu qortay. Xitaa af Soomaaligu berigaa aanu jirin dee. Raggan BBC da berigaa joogay iyo Radio Hargeysa, Radio Hargeysa waxaa dhisay 1942. Dee wararka Ingiriisiga ku qoran ayaa isha lagu turjumi jiray. Nasiib wanaag markii la qoray af Soomaaliga, xulashadii way kasii fiicnaatay.
Haddaba raggu aad waxay u xulin jireen ama habluhu, wariyaashii ama broadcasterskii, ereyba ereyga uu kaga sii habboon yahay warkan uu tarjumayo. Kuwase maanta jooga iska daa inay erey xushaane, kii hore u jiray bay calashanayeen sidaad sheegtay. Waxaan u soo jeedin lahaa in ay wariyaasha ama warbaahinta afka Soomaaliya ku hadashaa ay isticmaalaan adeegan iyo nuxurka miisaaman ee af Soomaaliga uu leeyahay, in ay ku bedeshaan ereyada ay turjumayaan ama ummadda ay u baahinayaan.
Waa tahay. Intaan qodobkaa ka bixin, waxaan jeclaan lahaa wariyaal badan oo haatan mihnada ku jira inay isweydiinayaan, waxaad sheegtay in wariyaashii hore ay ku fiicnaayeen xulashada ereyada, maxaa ka caawiyey?
Waxaa ka caawiyey luuqadda afka Soomaaliga oy aad dhaqan ugu ahayd. Iminka ereyo badan oo aanad u garanayn baaba jiri karta dee, oonad tix raacaynba. Marka waxa weeyaan af Soomaaliga ayaa markaasi baliiq ay ku ahaayeen wariyaashu. Iminkana inamada warka baahinaya af Soomaaliga isagoon baliiq ku ahayn markuu wariye noqdo muxuu gudbini? Wax alle wuxuu gudbin karaa uu tarjumi karaa ma jirto. Ereyba erey buu doonaya inaad ku beegto. Saasaa markaa lagu wadi jiray shaqada. Waxay ku gaari karaan iyagoo afkoodii bartaa. Wuxuu ku leeyahay, maxaan ka baran afkii waabaan ku hadlayaa. Kaad ku hadlaysaa waa kii suuqdiga ahaa ee afarta aad baska iyo baabuurta ku raacaysay, kii xoolaha, noocyada beeraha, xoolaha, adeegyada, agaabta guriga taalla, xilliyada la isticmaali jiray, xilliyada guga, dayarta, inta xilliya aad jirta, yaa maalmaha. Waxaasaa lagaaga baahay inaad barato oo qaamuusyada af Soomaaliga aad dib u eegto weyaan.
Eena toddobaad la soo boodin aad sitimaan taqaano. Aad baad umahadsantahay, agaasime. Taladaada u dambeysa ee warfidiyeenka hadday noqon lahayd kuwa dowladda iyo kuwa madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland?
Waa mahadsantahay, Subeer. Halkan waxaan uga baahin lahaa wariyaasha dhalinyarta ah, rag iyo dumarba, ee hadda ku badan warbaahinta dalka. Warbaahinteenu, maasha Allah, waxa weeyaan mihnad shaqo ayaybay noqotayba. Waa too much, aad baa loo fara badan yahay. Inkastoona miidiyuhu aanu gaadhin xilligii advertisementka, xilli ganacsi, dhowr iyo toban telefishan oo af Soomaali ku hadlaya ka jira, dhowr iyo 20 telefishan oo af Soomaali ka hadlaya satellite ku jira ayaa jira, oo haddana de wax alla waxaa lasoo baahinayaa way iska yar tahay, waayo advertisementna maynaan gaadhin oo xayeysiiskeennu, warbaahinteenu heer ganacsi laga galo may gaadhino, ismama bixin karto. Haddaba waxaan ku ugu talin lahaa dhalinyartaasi yaryar bal in ay adeegsadaan ereyada ugu habboon marka ay dadka waxu sheegayaan iyo sourceka wararka oo ay qaataan kuwa rasmiga ah oo kuwa mala awaalka ah ay iska daayaan. Warbaahinta Somaliland baan gaar ahaan kala hadlayaa. Waxaad tahay adigu dee wariye Somalilandna tahay, ma tihid wariye Ingiriisa, mana tihid wariye Itoobiyana. Waa inaad danta Somaliland ilaalisaa. Dee haddaad danta Soomaali ilaalin weydo adigoo wariye Somalilandna, danta hooyadaa iyo inantiina iyo caruurtaada iyo reerka unbaa ku baabi'i doona haddaad taa ilaalin weydo. Waayo warbaahintu waa seef laba af leh. Waa inaad ka ilaalisaa waxyaabaha dalka duminaya haddaad tahay muwaadin wariye ah oo Somalilander ah. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Waad mahadsantay.
Afka hooyo waa hodan, waa horumarkeene. Afka hooyo waa hodan, waa horumarkeene. Hiddaha iyo dhaqankana yan laga hawoonine, hoosa loogu fiirsado. Afka hooyo waa hodan, waa horumarkeene. Afka hooyo waa hodan, waa horumarkeene. Hiddaha iyo dhaqankana yan laga hawoonine, hoosa loogu fiirsado.
Waa hagaag dhegeystayaal, xubintana waxaynu kusoo qaadanaynaa baaq nabadeed uu dirayo mid ka mid ah culimada reer Somaliland, waa Sheekh Macalin Deeg Maxamuud Aw Cabdi, oo ka hadlaya muhiimadda ay nabadu leedahay iyo in bulshada reer Somaliland gees ka gees ay ilaaliyaan wadajirkooda iyo nabadgelyada.
Bismi illaahi, alxamdu lilaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Marka hore waxaan ka hadlayaa nabadgelyada. Nabadgelyada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo nebi kastaaba horumarka iyo nabadgelyada kow lambarka u horeeyuu ka hadlu ahaan jiray. Nebi Maxamed wuxuu lahaa: "Allaahuma bilamni waaliimaan." Ilaahayow, amniga iyo iimaanka Ilaahow noo taam yeel. Iimaankii wuxuu ka horraysiiyey Amnigii Nebi Ibraahim oo kale wuxuu lahaa: "Rabbi ijcal haadaa baladan aaminan warsuq ahlahu min athamaraat." Wuxuu lahaa: "Ilaahayow, Rabbigayow, nabadgelyada ayaan ku weydiistay marka hore, marka xigtana midhihiibuu ku duceeyey iyo wixii dadku masaariifsan lahaa ee uu cuni lahaa." Walaalayaal, waxaan leeyahay nabadgelyadu cid walba waa u dan. Ka buka waa u dan, ka caafimaadka qaba waa u dan, ka shaqaysanaya bacmushtariga waa u dan, ka camal kala waa u dan, cid kastaba waa u dan, ka wax baranaya waa u dan. Marka waxaan leeyahay, war nabadgelyadu gorgortan ma gashee, cidna yaanay nabadgelyada carqaladaynin. Marka xigta waxaan fariin u dirayaa una tacsiyaynayaa reer Laascoonood. Waxaan leeyahay ciddii dhimatay labada dhinacba Ilaahay samir iyo iimaan Allaha inaga siiyo. Ciddii dhimatay Allaha u naxariisto, cidda dhaawacaana Allaha shaafiya labada dhinacba. Ciddii dhimata waa kaa dhimayaa kugu dhimay weeye, oo cidnaba kama maaranno, cid waliba waa innaga. Marka Ilaahay ha shaafiyo cidda haddii Ilahay dhaawaca. Waxaan leeyahay reer Laascaanood, war walaalayaal, abtiyaal, maanta waxyaabaha la iskaga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah dowladda maanta ninkii ay maalin jaariyeenba wuxuu is yidhi maanta jaanis baad haysataa ee tan kaga faa'iidayso. Hamoodin inuu wax idiin tarayo, walaalayaal. Waxa weeye waxa wax idiin tarayaa ninka nabadgelyada idinku, haddii Ilaahay yidhaahdo war nabadgelyada qaata idin yidhaah, iyo walaalnimada. Oo colaad waynu ka daalay. Soomaali hadday reer miyi ahaydna geelay isku geli jirta, colaad way ka soo daashay. Hadday magaalo soo gashayna colaadi waxay tahay waynu aragna, waataynu burburay ee haddii Ilaahay yidhaahdo la baaba'ay ee dawlad la waayey ee dhulka la galay. Colaad waxba lagama faa'iido. Baabuur madow colaad baa le, iskuul madow colaad baa le, cisbatal madow colaad baa le, haddii Ilaahay yidhaahdo masaajid madow colaad baa le. Colaadi madow meedhan weeye waxeed waa waynu ognahay, walaalayaal. Haddii Ilahay yidhahdo guri cad nabad baa le, iskuul cad nabad baa le, masaajid cad nabad baa le, iyo haddii Ilaahay roogag iyo nidaam nabad baa le, haddii Ilaahay yidhaahdo waxbarasho wanaagsan nabad baa leh. Nabad baa caddaan iyo iftiin iyo laydh nuuraya leh, horumar iyo bacmushtari iyo wanaag nabad baa leh. Walaalayaal, walaalayaal, waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo. Abtiyaal, abtiyaal, ha dhegaysanina cidda maanta waxay idiin taraysaa waa cidda wanaaggiina doonaysa. Wanaaggiinaanu doonaynaa, wanaaggiinaanu abtiyaal doonaynaa, ma doonayno waa haddii Ilaahay yidhaahdo xumaantiinna. Nabadgelyada qaata. Odayaasha iyo waxgaradkana waxaan leeyahay, iyo cuqaasha iyo salaadiinta, war salaadiinta waxaa lagu yaqaanay iyo garaadada iyo waxgaradka, walaalayaal, waxaa lagu yaqaanay dee nabadgelyada oo ay taageeraan, nabadgelyadoo markay meel wax ka dhacaan ay hor ordaan oo yidhaahdaan walaalayaal joogsada, dadka oo ay kala fadhiisiiyaan. Cuqaal u doonaan la odhan jiray, culimo u doonaa la odhan jiray, waxgarad u doonaa la odhan jiray. Waxaan leeyahay war waxgaradka iyo culimada, war culimadii baynu nahay qoladayada culimadaa. Waxaan leeyahay war culimaday dee ha kala raacina walaalayaal, yaynaan kala raacin dadkeen, dhexdhexaad baynu nahaye, culimadii baynu nahay oo diintii baynu dadka u haynahay, yaynaan qabyaalad iyo haddii Ilaahay yidhaahdo dadka wax xumaan aynaan haddii Ilahay yidhaahdo aynaan ku tashkiilinin baan leeyahay. Salaadiintana waxaan leeyahay iyo cuqaasha iyo waxgaradka kalena waxaan leeyahay war nabadgelyada adkeeya. War hays odhanina haddii dawladda ninkii maalin ay jaariyeen bay is yidhahda maanta haddii Ilaahay yidhaahdo aad meel aad kaga faa'iidaysataa haysataayo, dabeedna haddii Ilaahay yidhaahdo xumaan ku baaqo, nasiib darre weeyaan walaalayaal. Waar cuqaasha waxgaradka waa la qorayaa, nin waliba wixii haddii Ilaahay yidhaahdo uu yidhaahdo waa la qorayaa. Ilaahay baa qoraya subxaanahu wa tacaala wanaag iyo khayr, nin waliba wuxuu yidhaahdo Ilaahay baa qoraya subxaanahu wa tacaala. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: man kaana aaminan fii sirbihi wa caafan fii badanihi wa kaana cindahu quutu yoomihi xiizat iddunyaa maca xadaafiiriha. Ninka gurigiisa nabadgelyo ku nool, haddii Ilaahay yidhaahdo maalintaa wuxuu cunana haystaa, caafimaad qabaana, adduunyadii oo dhan buu haystaa. War nabadgelyada walaalayaal aynu ilaashanno. Waxaa kale oon la hadlayaa nimanka la yidhaahdo ree Awdal. Reer Awdalow, Ilaahay khayr ha idin siiyo, iyo waxbarashadiinnii iyo raganimadiinnii baad idinka soo baxday, la idinkama faa'iidaysanin. Waa ka horraysaan dadka oo ama waxbarashaa kaga horraysaan, ama haddii Ilahay yidhahdo waxyaaba fara badan baa kaga horraysaan. Qof ree Awdalaho ama caaqila ama suldaano oon si wanaagsan u hadlin oo aan arrintaa ka haddii Ilaahay yidhaha ka dhiidhiin oo nabadgelyada wanaaggeeda aan ku boorin ma arag. Reer Awdal waxaan leeyahay meel baa ku qorantihiin, Somaliland meel baa ugu qorantihiin.
Qofka si xun u hadlaa meel buu ku qoran yahay, qofka si wanaagsan u hadlaana meel buu ku qoran yahay. Waxaanu leenahay waa la doogayayaan la dacaroon, war waa la doogayayaan la dacaroonoo dadka sida xun u hadlayaw, warka sidaa xun aad wax ugu tashkiilinaysa ee reer Laascaanoodna uu ku garanayaa inaanad waxba u taraynin oo wax yeelayso oo siyaasi aad tahay ama haddii Ilaahaydaa suldaan ujeeddala aad tahay, waxba u tari maysid. Reer Laascaanoodna waxba u tari maysid, cid kalena waxba u tari maysid. Ninka sida xun u hadlayow, ka sida wanaagsan u hadlayowna Ilaahayna waa ajri buu kuu qorayaa, ummadduna way ku arkaysaa, abaalla waad helaysaa. Waxaan leeyahay war Ilaahay haynaga qaboojiyo colaadda reer Laascaanoodow. Maanta haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay khayr ballaadhaha idin siiye, nabaddaa qaata, nabaddaa qaata baan idin leeyahay. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, dhammaadkii barnaamijkeenna ayaynu soo gaadhnay. Akhyaartana dhegaysataay, waxaanan idinku macasalaamaynayaa mid ka mid ah helooyinkii qaraamiga, waa heelada Hinqad oo ay marka kan codkeedii dareen taabadka lahaa idinku soo gaadhsiin doonto hobolada weyn Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq. Laxanka ashqaraarka leh ee qaraamiga ah heelada Hinqadna waxaa hal abuuray aabbihii aasaasihii calansidihii muusiga casriga ee Soomaalida. Waa odaygii iyo waayeelkii kooxdii fankeenna casriga xidigaha ku shareertay ee Walaala Hargeysa, waa Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Xersi, Cabdilaahi Qarshe. Ereyada jacaylka iyo catowga la tiicaya ee heeladan ay marka kan codkeeda Maandeeq ku qaadayso waxaa hal abuuray mucaashaqii weynaa, abwaankii jacaylka maguuraanka maankiisa lagu daabacay, waa Ismaaciil Sheekh Axmed Jaamac, Ismaaciil Cagaf. Heeladaasi qaraamiga oo aan filayo in badan oo idinka midii inaad jaanta iyo madaxba la ruxi doontaan ayaan idinkaga tegayaa saaxiibayaal. Waa farsamadii Amiin Cabdiqani Xuseen iyo tabintii Subeer Maxamed Sheekh Abubakar oo idinle intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabaday.
Anigoo hasursan roob saqdhexe hidayo, isehejay halkuu kusoo hoosimaayey, isehejay halkuu kusoo hoosimaayey.
Makagogaane. Baahida ruux qaba makagogaane. Nimuhu berihelay birkaga adago. Haddii aan la bogsiin ma baaqsado. Haddii aan la bogsiin ma baaqsado. Aniga isbaday bog ta igu taalay barahan islahay bagahan jabahay barahan islahay bagahan jabahay. Madluuniyamburuhu waxaan qaboyey madaha layga reebay mahadhahe madaha layga reebay mahadhahe. Barohordiqtumay kawaakabadhay baganaad isilahayn biyahan kubahay baganaad islahayn Dili waaye. Midka hayana mawd ku dili waaye. Waxyeelada lay kuwadii maaye. Walaakina way dambeeyay. Walaakina way dambeeyay.